أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وآية 141 من سورة الأنعام. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ku baraarujiyey awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday u ballaadhan tahay iyo khalqiga uu abuuray inaanay jiri karin cid la timaada kan uu abuuray oo kale. Wa huwa alleh alladii midka weeye ansha'a abuuray jannaatin beero, waxaa dhirtaa baxaysa oo dhan wey. Wa huwa alleh alladii allaha weeye amba midka weeye ansha'a curiyey beeray bilaa abuuray jannaatin beero, beerahaasoo macruushaatin la dhisay si aanay dhulka ugu faafin ayaa loo dhisaa sariiro sida cinabka iyo wixii la mid ah. Waa marfuucaatun cala alacmida, dhismo ayaa lagu sameeyaa, dhismahaasay ku baahaan sariiro inta loo sameeyo. Jannaatin abuuray beerahaasoo macruushaatin la dhisay, beerahaasoo wakayra macruushaatin kuwa la dhisayna aan ahayn. Marka macruushaat waa marfuucaat cala alacmida, waa qaar tiirar loo dhisay amba sariiro. Khayra macruushaatina waa kuwa iyagu isku filanoo jirida ay isku taagaan leh oo ayagu dhulka ka kaca. Amba macruushaatin ah kuga goglan, oo macruushaadka waxaa la yidhaahdaa dhirtan aan dhulka ka kicin sida xabxabka iyo wixii la midka ah, shamaamkan, dhirtaa dhulka dushiisa ku faafta ee aan kor u hinqanin ee jirida isku taagta aan lahaynna waa ku fasireen culimada qaar. Wa khayra macruushaatin iyo kuwa iyagu kaca oo aan dhulka ku faafin oo aan dhulka la goglin, oo maa qaama calaa saaqin baa la yidhaha, wixii jiriduu leeyahay ku kaca ee dhulka iskaga taaga weeye. Culimada qaar mufasiriintu waxay leeyihiin macruushaat waxaa la yidhaha wixii bini aadamku ay beereen baa la yidhaahdaa. Khayra macruushaatina waa dhirtaa kale bini aadamku aanay shaqo ku lahayn ee ka baxda dhulkaa iska bannaan amba dhulka hayjadaha iyo miyiga iyo wixii la mid ah iyo buuraha iyo aduu labada waa lagu fasiray weeye. Wa huwa alle alladii allaha weeye ansha'a bilaabay jannaatin beero, waa dhir uunbaa loo jeedaa, macruushaatin la kor yeelay amba macruushaatin la goglay oo aan dhulka ka kicin ee dhulka dushiisa ku baaha, iyo wa khayra macruushaatin kuwa aan la goglinoo jirid ay leeyihiin iyagu dhulka kaga kaca. Waannakla buu alla abuuray. Wa huwa alle alladii weeye ansha'a abuuray annakhla. Dee timirtu waxay ka mid tahay un beerahan, laakiin gaar waxa ilaah ugu xusay way ka faa'iido badan tahay noocyada kale dhirta. Wa ansha'a wuxuu waa ka abuuray annakhla timirta iyo wazarca midhaha saraca soo tuuraya midhahaba, wazarca abuuray alle subxaana. Mukhtalifan xaal uu noqon doono kuu iskhilaafsan yahay ukuluhu midhihiisu, waayo geedku markuu soo baxayo midho ma laha, laakiin markuu dee weynaado heer gaadho ee uu qaan gaadho ayuu midhaha saaraa. Marka xaaladani waa xaala muqadara oo macnaa kadib markay dheeraadaan ay baxaan ay dee shinkooda gaadhaan bay dhali doonaan midho weey.
Mukhtalifan xaaluu yahay miduu iskhilaafsan yahay ukuluhu midhihiisu, oo midhihoodii baa kala duduwan xagga dhadhanka, xagga wanaagga, xagga xumaanta. Geedba weliba de wuxuu saarayaa midho isaga u gaar ah, oo xataa laba geedoo isku nooca ayaa midhahay saaraan aanay isku dhadhan noqonin oo aanay isku tayo ahayn. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wazaytuuna buu Alle curiyey, wa ansha'a wuxuu abuuray azaytuun, waa kan saliidda laga tuujiyo, oo kan inagu zaytuunka aynu u naqaanaa waa jawaafaha. Jawaafa baa la yidhaha af carabiga, ee ma aha saytuun, waa magacunbuu ka yahay, yamanunbuu inagaga yimi. Marka magaca yamantu inoogu sheegeen un baynu qaadanay. Wazaytuuna ayuu Alla curiyey, iyo warumaana, iyo rumaanka, waa geedkan aynu naqaano weeye. Warumaana ayuu Alla bilaabay subxaanahu wa tacaala, isaga mutashaabiha xaala kownihim mutashaabiha, xaaluu yahay kuwo isu eg xagga caleenta iyo midabka ayay isaga eg yihiin, wagayra mutashaabihin, kuwo aan isu ekayn xaalay yihiin, oo qaar midhahoodu isu eg yihiin iyo caleentooda iyo qaabka geedku u baxay way isshabbahaan, qaarkoodna isuma eko oo dhirtu dee way kala wada duduwan yihiin. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuluu cuna. Amarkan deema kuluu cuna waa ibaaxa. Kuluu cuna min thamarihi, geed dhirtaa lasoo sheegay, min thamarihi madkuurkaynu u celinaynaa, waa jannaadkaas, waa timirta, waa saraca, waa saytuunka, waa rumaanka, waxyaabahaasoo dhan waxa mufradka looga dhigay waa madkuurka kaa lasoo sheegay wey. Kuluu cuna min thamarihi, cuna midhihiisa kaa laydiin soo sheegay midhihiisa cuna. Idaa ahmara markuu midhaysto, idaa ahmara markuu midhaysto midhihiisa cuna. Wa aatuu siiya xaqahu, kaa midhahaa idiin baxay xaqiisa siiya oo masaakiinta siiya, yowma xasaadihi, maalinta goosashadiisa. Xasaad, yowm alxasaad waa maalinta geedka la goosanayo midhaha wey. Wa aatuu siiya xaqahu, siiya xaqii lagu leeyahay, yowma xasaadihi, goosashada yoomkeeda, maalinta la goosanayo xaqa lagu leeyahay bixiya. Culimmadu markaa waxay ka hadleen maadaama suuraddani ay maki tahay, suuratul ancaamna mar qura Ilaah soo dejiyey, ahlulcilmigu waxay ka hadlaan amarkani ma muxkam baa aayaddani ay tilmaamayso, mise waa mansuukh, mise waxaa lagu xambaarayaa sunne. Ibnu Cumar iyo Cadaa iyo Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen aayaddani waa muxkama, oo qofka beerta goostay ee midhuhu u bislaadeen waxaa waajib ku ah maalintaa uu midhaha goosanayo oo uu jarayo masaakiinta u timaada meelaha inuu siiyo qeyb ka mida midhahaasi oo aan sakadii ahayn. Culimmada qaarkood sida Ibnu Cabbaas iyo Maxamed ibnu Xaniifa oo kale, Xanafiya oo kale, iyo Xasan iyo Nakac iyo Daawuus iyo Abushacthaa, Qataade iyo Daxaak iyo Ibnu Jariir Adabari, iyagu waxay leeyihiin aayaddan xukunkan ay tilmaamayso maalintaa midhaha beerta la jarayo in masaakiinta wax la siiyo waxaa lagaga maarmay oo lagu laalay sekaba, oo sekada midhahan waa in la bixiyaayo midhihii sekada alla siiya bay yidhaahdeen. Jumhuur ahlulcilmi baa caynkaa ku tegay min asalafi waalkhalafi ah. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen war amarkani maaha waajib, waxaa lagu xambaarayaa inuu sunno yahay, marka waa in la siiyo. Waqtigii rasuulkana way dhici jirto beeraha marka la jaro qaybo midhaha ka mida waxaaba la keeni jiray masaajidada iyadoo rucba ah, markaasay masaakiintu intifaacsan jireen. Yowma xasaadihi, goosashada yoomkeeda bixiya. Walaa tusrifuu, ha xadgudbina, iska ilaaliya xadgudub inaad la timaadaan. Israafku waa waxaan habboonayn weeye oo Maalkii dee lagu loofaro oo la baabi'iyo. Walaa tusrifuu, ha xadgudbina. Innahu alle, sababta laynoogu diiday israafku muxuu yahay? Dee waxaa laydinku diiday innahu alle laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba. De markay Allah baa idin nacaya oo aan idin jeclaanayn haddaad israafka la timaadaan. Waa inaad xoolihii u bixiso si aan wanaagsanayn. Alisraafu fi nnafaqa altabdiir, waa inaad qof xoolihii qubaya oo daadinaya inaad noqoto weeye. Culimmada qaar leh khitaabkan waxaa lala hadlayaa cidda mas-uuliyiinta ah, oo macnaheedu waxa weeye war xaqaa ku leedihiin waxaan ahayn ha ka qaadanina. Ayb, wa min alancaami, ey wa ansha'a alle wuxuu abuuray min alancaami, xoolaha xaggoodana wuxuu alle ka abuuray xamuulatan, mid la rarto oo rarka qaadi kara. Waa geelu markuu koro ee de' la raran karo uu gaadho, iyo wa farsha, kuwa maqal ah oo aan reer gaadhin. Wa min alancaami, ey wa ansha'a, calaa jannaadkiibay ku xidhan tahay amba ay ku cadfan tahay. Wa ansha'a alle wuxuu abuuray min alancaami, geela xaggiisana, xamuulatan, mid la raro oo rarka aqbalaysa oo qaadaysa wixii lagu raro ilaa ay gaadho heer uu noqdo neefkani mid biyamadaadsho ah amba gurgurshaa ah. Iyo wa farshaa, kuwo yaryar oo waa maqashii nirgihii aan rarka gaadhin weeye. Oo xamuula waxa weeye maa yuxmalu calayhaa, waa wixii la rarto, waana facuula oo bimacnaa faacila oo waa mid rar qaada weeye oo la raran karo amba rakuubba laga dhigan karo. Xamuulatan buu Alla idinka abuuray qaar la rarto, iyo wa farshaa, wax la goglado oo geela suufkiisa wabar baa la yidhaha af carabiga, haddii la isticmaalo amba idaha dhogortooda iyo riyaha shaashkooda gogol baa laga samaystaa. Dee bini aadamka tacabka lee garan karaa, innagu dankama gallo, markaasuu iska dhogor dhacsanayaayoo shimbirahaasaa buulasha ku samaysta. Soomaalidu waxba kama faa'iido. Beri qaarkood baynu arki jiray iyagoo ciyaalku baraadhi iyo wax lamida ay ka samaystaan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin alxamuula mid la rarto oo waa geelii, wa farshan iyo mid la goglay oo waa adhigii oo waxaa dhulka u dhow ee aan dhibka badan lahayn. Farshigani wuxuu iska noqon karaa waa nirgahana wuu noqonayaa. Labadaa tafsiiriyo ka badaniba way jiraan. Culimada qaarkood xamuulada waxaa la yidhaah bay wax kastoo la rarto oo dee geelaynu inagu naqaanaa, dad baa lo-da rarto oo qaar baa fardaa rara oo qaar baa rara baqasha oo qaar baa dameeraha rara oo, laakiin dee kuwa ancaam lama yidhaahdo. Alancaam haddaad maqasho inta badan geela ayaa loo isticmaalaa iyo xoolahan aynu dhaqanno. Kuluu cuna buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuluu cuna oo waa xoolaha laftigoodii wax la cunay leeyihi. Kuluu cuna mimaa kii wax ka mida cuna rasaqakum allaahu alla idinku arsaaqay, oo xoolihiinnan haddaad qalataan daway idiin bannaan tahay weeye. Walaa tattabicuu, ha raacina, maaragtay ha raacina oo hadabagi ha raacraacina khuduwaati shayaadiin, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinka, waa jamcu khudwa. Walaa tattabicuu, ha raacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina, macnaa dariiqyada shaydaanka ha marina. Dariiqu shaydaan waa dariiq kastoo Ilaahay sharcigiisa khilaafsan weeye. Khuduwaati shaydaan, shaydaanka dariiqi maaragtay dhabayaashiisa amba tallaabooyinkiisa ha raacina oo ha dabagelina. Waayo sababta, innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idiin yahay caduwun, cadow buu idiin yahay, cadowgaasoo mubiin ay caddahay cadaawaddiisu.
Ay amba mubiin caddaysta oo muujiya lilcadaawa, amba bayinu lcadaawaba ah. Inahu ay ina ashaydaana lakum wuxuu idiin yahay caduwun buu idiin yahay, cadowgaasoo mubiin cad amba caddaysta cadaawadda uu idiin hayo weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala markaa ancaamtii xoolahan aynu dhaqanno ayaad moodaa sida daahirka ah inuu yahay. Markaa thamaaniyata maxaa lagu nasbiyey? Culimada qaar waxay qadarayaan ansha'adii hore. Wa ansha'a alla wuxuu abuuray thamaaniyata aswaajin, neefaf sideed ah, sideed neefoo kala duwan buu alla abuuray. Alaswaaj waa samcu sawjin, laakiin iminka fardigaa loo jeedaa oo geelu laba sinfi buu ka koobay, sawj buu ka kooban yahay. De waa hal iyo awrkii. Adhigu dee waa iday haddaynu ka soo qaadno waa wan iyo dee laxdii, riyuhu waa ridii iyo orgigii, looduna dee waa dibigii iyo sacii buu noqonaya. Marka nimankan mushrikiinta ahaa dee waxay iska samaysan jireen dhaqan xaaraan oo shirki oon Ilaahay u jidayno. Markaasay xoolahan Ilaahay abuuray uu ina leeyahay cuna, haddaanay baktiinaba si kale aanay ahayn dulmi wax lagu dhacay wax la mida, ayay qaybo ka mida xaaraan maaragtay ay ka dhigi jireen xaaraan inay yihiin. Thamaaniyata aswaajin, wa ansha'a alla wuxuu abuuray thamaaniyata aswaajin, qaybo sideed ah amba neefaf sideeda buu abuuray. Min adda'ni idaha xaggooda wuxuu ka abuuray ithnayni laba, waa mafcuulkii. Min adda'ni wuxuu ka abuuray ithnayni laba, alkabshu waannacja, waa laxdii iyo wankii weeye. Wa min almacsi riyaha xaggoodana wuxuu ka abuuray ithnayni laba, waa tayska iyo cansada amba tayska iyo macsiga maaciska. Wa min almacsi riyaha xaggoodana ithnayni buu ka abuuray, waa orgi iyo ri. Marka imika waxaynu haynaa afar neef baynu haynaa, laba ida ah iyo laba riya ah baynu haynaa. Afartaa neef ay laba lab tahay labana ay dig tahay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, bal kuwan iska xarimayeen cunaynin, addakarayni ma labada lab oo wanka iyo orgiga ayaa xarama Ilaahay xarimay. Qul waxaad tidhaahdaa addakarayn ma labada lab wanka iyo orgiga ayaa xarama ayuu Alle xarimay. Amil unhayayni mise labada dhadig, amil unhayayn mise labada dhadig oo laxda iyo rida ah ayuu Alle xarimay. Oo idahana dee idaa lagu jamciya af Soomaaliga caadiga ah, idahana wan iyo dee waxay ka koobmaan lax, laxa lama yidhaahdo haddaanay mooji, iduun baa la yidhaha inta badan saasuu ku fiican yahay. Riyuhuna dee waa orgigaas iyo ridaas weeye, amba waxar iyo waxar weeye, amba ceesaan iyo ceesaan weeye intaba. Iduhuna dee nayl iyo sabeen bay u kala baxayaan, amba lax iyo wan intaba way noqdaanoo markay yar yihiin ay baraarka yihiin dee lax lama yidhaahdee sabeen baa la yidhaahdaa, amba nayl baa la yidhahdaa. Nayshu waa markay ugu sii yar tahay, nayl bay noqotaa, kadibna sabeen bay noqotaa, kadibna lex weynoo mari ah ayay noqotaa. Riyana dee adiga arko waxar yar buu ka bilaabaya, waxar yar oo waxar bay noqonaysaa, oo ceesaan bay noqonaysaa, ridaa weyn bay noqonaysaa. Ma labadaasaa Ilaahay xarimay buui? Bal Nebi Maxamedow taa weydii. Am amase ama am baa halkan ku jirta markaa, am iyo maadii baa isku idqaamsan. Amaa mise ma wuxuu xarimay Alle, ama ma wuxuu maa kiibuu xarimay, am amase maama kiibuu xarimay ishtamalat ay koobeen calayhi isagaba arxaamul unhayayni labadaa dhadig riximkoodu amba ilmageleenkoodu ma waxay koobeen ee caloosha ku jira ayuu Alle xarimay? Waa maya. Dee laxdii hadday rinto iyo hadday ridii laftigeediiba Ma labada caloosha ku kala jira laxda iyo rida, ma kuwaasuu Alle xarimay? Am amase dheh, kala faki markaa. Am amase maa miyuu xarimay Alle ishtamalat ay koobeen calayhi isaga, riximkiibuu ku jiraaye, arxaamul unhayayni, labada dhadig oo laxda iyo rida ahi, ma waxa ilmagaleenkooda ku jira ayuu Alle xarimay? Xaggee ayaa ka keenteen xoolahan Ilaahay abuuray ee idiin xalaaleeyey inaad qaarkood tidhaahdaan xaaraan bay naga yihiin oo asnaam iyo wax la mida aada siisaan, ambabaad tidhaahdaan raggaa gaaru leh, dumarkana aad ka xarimtaan? Xaggee ayaad ka keenteen? Nabbi'uunii, ii warrama, nabbi'uunii, iigu warrama, bicilmin, ra'yi iyo waxay nala tahay iyo waxaa iska daaya oo nabbi'uunii, iigu warrama, bicilmin, iigu warrama, daliil ii keena dhab ah oo saxa oo cilmi ah oo aan ra'yi iyo muran midnaba aan ahayn. Kaa ii keena, cilmi cad ii keena weeyaan. Waxaad ku xarimteen ma helayaan. Nabi'uunii bicilmin, cilmi iigu warrama, in kuntum haddaatiin saadiqiina, kuwa ku run sheegayo inaad xoolihii qaarna xarimtaan, qaarna aad tidhaahdaan waa xalaal, qaarna annagii raggay xalaal yihiin, qaarna dumarkay ka xaraam yihiin. Wa min alibili, wa ansha'a Alla wuxuu curiyey min alibili, geela xaggiisana, ithnayni, laba, wa min albaqari ithnayni, looda xaggeedana laba. Oo geelu waa hal iyo awr weeye, waa qaalin iyo qaalin weeye. Lo-duna dee iyaga laftigeedu waa sac iyo dibiga, qaalinna way ku sheegaan. Wa min albaqari ithnayni buu Alla ka abuuray. Qul waxaad tidhaahdaa aadakarayni, ma labada lab, awrka iyo dibiga, ayuu xarama Alle xarimay? Barma awrka iyo dibigu Ilaahay xarimay? Amil unhayayni, mise labada dhadigoo hasha iyo saca, keebuu Alla xarimay? Bal keena dayni. Ama amase maa miyuu xarimay? Maama kiibuu xarimay ishtamalat ay koobeen ee ay xareeyeen calayhi isaga arxaamul unhayayni, labada dhadig waa hasha iyo saciiye, riximkooda amba ilmageleenkoodu ma wuxuu koobay ayuu Alle xarimay? Am kuntum, antani waa munqadica, bal kaba kaalaytaa. Akuntum, ma waxaad ahaydeen, warkaa hore kaba kaalaya, ame bal ka kaalaya warkaa hore. Kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, ma goobjoog baad ahaydeen, id wasaakum, markuu Alla idiin dardaarmay, id wasaakum Allah, Alle markuu idiin dardaarmay, bi haada, ilan Ilaahay baa maaragtay nafaray bay odhan jireen, ma og tahay? Am kuntum, bale kaba kaale ka hore, akuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa joogay, goobjoog miyaad ahaydeen, id wasaakum Allaahu, Alle markuu idiin dardaarmay amba idin faray, bi haada, inaad xoolahan qeybna xarimtaan, qeybna aad tidhaahdaan xalaal weeye? Faman adlamu, halis weeye arrinta taxliilka iyo taxriimka ku saabsani, waa wax aada u khatar badan. Waxaanad hubin oo daliil xarimaya aanad arag ama maaragtay xalaashu asalkeedu daliil iyadoo uma baahato. Asalka wixii xalaasha abaa badan, xaaraantu waa wax yar weeye, asalkaba wax kooban weeye. Markaa waxyaabaha Ilaahay xarimay ha odhanin waa xalaal, iskana ilaali wax Ilaahay aanu xarimin inaad adigu xaaraam ka dhigto, khatar weeye. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan? Ay laa adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto. Istifhaamtan inkaari baa la ydhaha, waa su-aal diidma ah. Faman kuma ayaa adlamu ka dulmi badan, miman yaa ka dulmi badan qof iftaraa ku abuurtay amba sameeyey cala Allaahi, Alla dushiisa, kadiban, been, oo waxaanu Alla odhan yidhi Allah sidaa yidhi. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof iftaraa ku abuurtay amba ku sameeyey cala Allaahi, Alla dushiisa, kadiban, been, oo Ilaahay been ka sheegay. Muxuu u samaynayaa? Uu beentaa u sheegay liyudila, si uu u lumiyo, annaasa, dadka si uu u lumiyo, bigayri cilmin ugu lumiyo. Waa jaahil, waa jaahil dhiiran, waa jaahil aan Allah subxaanahu wa tacaala halka uu ka taagan yahay aan garanayn inaad wax xarimto waxna aada xalaalayso.
Liyudila, si uu u lumiyo, annaasa dadka, bigayri cilmin, isagoo ku sugan. Ina Allaha alle laa yahdii, ma hanuuniyo, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala og yahay inaanay marnaba islaamayn. Ina Allaha alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma duulka aldaalimiina, dulmifalayaasha ah. Ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala cala alcumuum. Laakiin kuwani waa qaar iyagu ku tegaya gaalnimada oo ku baxaya weeye, maaragtay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee xoolahan isagaa Rabbi inoo xalaaleeyey, waxaan Ilaahay bannayn in lagu bixiyana ma bannaana. Dadka qaar baad arkaysaayoo jinka ku caabuda, ruuxaan buu leeyahay bay yidhaahdeen, amba mashiikh buu leeyahay, oo waxay doonayaan in xoola loo qalo, amba dibigeesa weyn bay doonayaanoo jin iyo saar iyo balaaye iyo baas ayay xoolihii u qalayaan, oo waxaan bannaanayn. Dad sadaqad bixinayso oo Ilaahay dartii aada xoolaha u qasho, dabadeeta aada niyeysato in Ilaahay ka sawaabiyo, maaragtay, waa sax. Laakiin goobo aan maaragtay gaara dadka qaarkood baan uba arkaynba ilaa neefkiisa uu milheblaaye la tago inaanu ansaxaynba. Marka waxaan waa naf Ilaahay abuurtay, sifo sharci ah oo adiga maaragtay markaad cibaad ahaan ula jeedo waa inaad u gowracdo. Haddaad iska shidhaysanayso hilb ahaan ujeedana waa kuu mubaax wey. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayhi wasalam, laa ajidu, heli maayo, fii maa kii dhexdiisa ka heli maayo, uuxiya la waxyooday, ilaya aniga la ii waxyooday dhexdiisa kama helayo, muxaraman mid la xarimay oo laga xarimay, calaa daacimin mid cunaya, daacimkaasoo yadcamuhu quudanaya, waa isla intuu, ilaa an yakuuna inuu noqdo shaygaa la xarimay maytatan bakti mooyaane, aw damaa inuu yahay dhiig masfuuxan la saydhay oo la daadiyey, waa dhiigga dareeraha ah, aw laxma khinsiirin doofaar hilibkii inuu yahay mooyaane, fa inahu hilibka doofaarku rijsun waa qurun weeye, aw fisqa inuu yahay mooyaane, maytatan buu ku xidhan yahay. Ayb, aw fisqa inuu yahay mooyaane, gowrac alle lagu caasiyey, waa fisqiga laftiisii baaba laga cabirayba, kaasoo uhulla la gowracay ligayri illaahi alla kayrkii loogu dhawaaqay bihi isaga. Ihlaalku waa dhawaaqa bishu markay bilato dadkao dhan bishii baa bilatay, way istustaan, bishu waa taa, waa caynka, waa bil saddex, waa bil laba, waxa iyagoo akhriyayaad maqlaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayhi wasalam, laa ajidu ma helayo, fii maa kii dhexdiisa kama helayo, uuxiya la waxyooday ilaya, naabilfaacilki kaa weeyaane, uuxiya la waxyooday ilaya la ii waxyooday kama helayo, muxaraman mafcuul wey, muxaraman mid laga xarimay ma helayo, calaa daacimina laga xarimay mid cunaya, faacil weeye, kaasoo yadcamuhu cunaya shayga, ilaa an yakuuna shaygaasi inuu noqdo maytatan bakti inuu noqdo mooyaane, ilaa an yakuuna dalika shay maytan inuu noqdo mayta, inuu noqdo bakti mooyaane, oo waa dalika shay amba dacaamkaasi inuu yahay wax baktiyey mooyaane, yakuun maytatan aw laxma khinsiirin inuu noqdo mooyaane, doofaar hilibkii, oo doofaarka waxa xaaraantay hilibka oo qura maaha keligii. Culamada aqwaal kale qaar lihi waa jiraan oo sayntiisa iyo wax lamida ma lagu intifaaci kara, aqwaal jirtaa way jiraan. Fa inahu damiirkaa waxaynu u celinaynaa laxmiga, culimada le doofaarka ha loo celiyana waa jiraan. Fa inahu doofaarku amba hilibku rijsun qurun weeye amba nijaas weeye, aw fisqa laxma khinsiirka ku xidh oo ku cadaf, Aw fisqan inuu yahay mooyaane, fisqi shay xaaraam ah oo uhilla loogu dhawaaqay bihi isaga ligayri illaah, alle cid aan ahayn, ligayr illaah, magaca alle waxaan ahayn lagu gowracay, amba dubixa cala alasnaami baa lagu dul gowracay. Markaa fisqi baa alla ku tilmaamay, waa mafcuulka lahu liuhilla ligayr illah amba fisqan aawadii, laakiin sida kale ku wadaynu ku wadnay. Kaasna waa la xarimay magaca alle waxaan lagu gowricin. Faman qofka, faman idura qofka loo baahi geliyo, daruura yani kama maarmaan ay tahay haddii kale uu dhimanayo. Faman idura qofka loo baahiyo ee loo baahigeliyo gayra baaqin xaal aanu ahayn mid adyadoonaya oo xoogaya mid kale. Oo mufasiriinta waxyaa la yaab kale waxaad ku waxay yidhaahdeen laba nin bay naftu haysaa, dee wax yaroo baktiyay heleen oo hiliba amba ka duwanba, mid ahaan baa yidhi anaa xoog ku cunaya, baktigii laftigiisiibay isku dulmeeya. Da waxaan naftuna way haysaa, mid ahaan buu markaa ku xadgudbaya. Hayra baaqin xaal aanu ahayn mid gardaroonaya, iyo walaa caadin mid ku xadgudbaya oo iska caadaysanaya inuu weligiiba baktiga iska cuno, ila intaasi ma banaane, daruura ayuunbaa banayn karta. Fa ina rabbaka rabbigaagu Nebi Muxamedow ghafuur, allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim waana allaha naxariista badan leh subxaanahu wa tacaala. Aayaddan dee suuraddani waa maki weeye, suuraddani waa maki, laakiin suuradaha kale ee madaniga ah waxaa jira waxyaabahan Ilaahay xarimay inay intan ka badan yihiin oo way kooban tahay. Oo suuraddani waa maki weeye, wax alla wixii la xarimay oo dhan ee xoola ahaa laguma koobine. Suuraddaynu soo maray ee Almaa'ida ee madaniga ahayd afartan waxaa lagu siyaadiyey neefku hadduu siriro uu sallogoluu ku baktiyo, haddii la ganac gooyo, hadday meel dheer ka soo shalwato amba ceelba ay ku dhacdo, haddii mid kale ay isdilaan oy herdido, waxyaabahaasoo dhan. Waxaa kaloo ka sugan rasuulkana sala allahu calayhi wasalama inuu xarimay dugaag kasta oo micidiisa ku ugaadhsada iyo haad kasta oo micidiiya ku dila ciddidiisa wax sida goor maaragtay gorgorka iyo wixii la mid ah, iyo kha iyo dameeraha na rasuulkaa xarimay, iyo ayda. Biljumla marka la eego kani waa cumuum, oo markaa suuraddani waa maki. Aayaadka kale ee madaniga ah waxyaabaha Ilaahay ku xarimay amba axaadiista rasuulka lagu xarimay sala allahu calayhi wasalama waa lagu sii darayaa un wey. Laa an yakuuna maytatan inuu noqdo kaasun baan faman idura qofka loo baahiyo wuu u baahdo daruuradii wuu u dhimanaya, hayra baaqin xaaluu yahay mid gardaroonaya iyo walaa caadin, fa ina rabbaka rabbigaagu gafuurun wey. Oo haddii kani baaqiga wuxuu noqon karaa mid baxay oo fallaagoobayoo dadkii muslimiintaa intuu ku baxay amba dowlad islaamiya oo sharci oo jirta hubka u qaata inuu la dagaalamo, buqaat buu noqonayaa. Marka waa in lala dagaalamo, baktiguna isaga xalaal u noqon maayo, waayo safarkan uu ku jiraaba macsiyo ah weeye. Ayib, aw caadin walaa caadinna waxa weeyaan waa inaanu ahayn caadayste, oo hadduu sidiisa baktiya cun iskaga noqdo dawo taasi wax u bannaan ma aha. Daruuradunbaa bannayn karta, addaruura, oo qofku marka la yidhaahdo wuu baktiyayaa, baktigaa haddaanu cunin ma noolaan karo, xaaladdaa markay gaadho barakabeelka ah, markaa baktiga wuu cunayaa, waana wax loo baneeyey. Baktigana inay isku dilaan ma aha, oo sharcigu kaama ogola, oo marka horeba iyadoo naftu ay haysay oo shaygan xaaraamta ah loo baneeyey daruura ahaan, ilaa walba xaaraan bay ka ahayde, ayaa haddana xaaladdaa uu ku jiraabuu haddana sii dulmiyayaayoo mid kaloo isaga la baktiyaya meel cidlaabay ku godoomeenba ayuu baktigii haddana ugu xoog sheeganaya. Fa ina rabbaka gafuuru raxiim, waa allaha dembi dhaafista badan ee naxariista badan leh. Macnaha qofkaa baktiga cunay amba waxaan u bannaanayn nafi u geysay ee cuna, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa subxaana wa tacaala.
Ilan baktiga cunidiisa waa lagu dambaabaa. Hadduu qofku bakti cuno waa qof dambaabay, waa qof khamri cabay oo kale, amba sinaystay oo kale unbuu la mid noqonaya, amba riba cunay. Dadkunbaa wax kale ka dhiga. Baktiyo cunku wuxuu la mid yahay un khamriyo cab, xashiishad cabkaasuu la mid yahay, waxaasuu la mid noqonaya, riba cunkunbuu la mid yahay. Se intaasi xaaraam tahay unbay xaaraan u yihiin, ma ogta kanunbaa fanta yeeshay, laakiin wuu ku dambaabaya. Bakti aan u bannaanayn oo aan daruura u keenin hadduu cuno amba uu caadaysta noqdo, wuu ku dambaabaya. Wa cala aladiina kuwii haaduu yahuudoobayna xaramnaa baa lagu xidhaya. Wa cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaanu ka xarimnay kulla dii dufirin, mid kastoo ciddi leh, waa ciddida geela oo kale, waa mid kastoo baabaca leh. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dulmi ay la yimaadeen buu Alla uga xarimay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim daybaatin uxilat lahum. Ayib, marka Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala wa cala aladiina kuwii dushoo haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaanu ka xarimnay kula dii dufurin, mid kastoo cidiya leh iyo baabaco, waa baabacada geeloo kale oo wixii cag ballaadhan. Kula dii dufurin, wax kastoo cag ballaadhan baanu ka xarimnay. Waxaa laga xarimay wax kastoon laba raaf lahayn, oo dee xoolaha waynu naqaanaa inta raafafka leh, waa adhiga oo labadiisa qaybood iyo lo'da ayaa raaf iyo ugaadha iyo raafaf bay leeyihiin, laakiin geelu baabacadaasuu leeyahay, laba suulna wuu leeyahay, labadaa cidiyooda waaweyn. Geela waxa ku soo dhow gorayada, iyadana waa laga xarimay. Waxaa kaloo ku soo dhow shimbirahan badaha gala, idinka arkay oo qaar baa baabaco ballaadhan leh, kuwaasna waa laga xarimay shimbirbadeeda. Kuladii dufurin, wax kastoo baabaca leh ayaanu ka xarimnay oo cidiya leh. Wixii raafka lahaa way ka duwan yihiin, waa wixii baabaca leh. Adhigii waa kan iyo geeli iyo loodiba. Wa min albaqari lo'da xaggee, wa min albaqari lo'da xaggeedana iyo walghanami adhigana xaramnaa waxaanu ka xarimnay calayhim ayaga yahuudoobay shuxuumahumaa, baruurta iyo xaydhooda ayaanu ka xarimnay. Baruurta iyo xaydha labadaba waa laga xarimay inay ku intifaacaan, xataa inay mariyaan doonyaha iyo wixii la midka ahaa oo iibsadaan looma ogolayn. Xaramnaa waxaanu ka xarimnay wa min albaqari looda xaggeeda iyo walghanami xaramnaa waxaanu ka xarimnay calayhim ay cala aladiina haaduu shuxuumahumaa, labada baruurtooda iyo xaydhooda. Qayb baa loo reebay weliba xaydhi, ilaa maa baruura mooyaane, ilaa maa baruur mooyaane xamalat ay qaaday duhuuruhumaa kuwaa dhabarkooda, oo kuruskii lo'da iyo adhiga wuxuu dhabarka ku lahaa xaydha baruur ku lahaa iyo waxaa lagama xarimin, ilaa maa kuwana laga xarimay, xaramnaa shuxuumahumaa ilaa maa xamalat, intanaa loo daayey waxay qaaday duhuurahumaa dhabaradoodu waxay sidaan adhiga iyo lo'daba waxay xambaareen kuwaasi mooyaane. Awil xawaaya midhiciradu waxay xambaareen mooyaane. Oo caloosha waxaynu noqonnaa, waxaynu naqaanaa xaydh weyn baa ku dahaaran oo sida marada karbaashka oo kale ah, oo adiga arkood dumarku dee ay ka jeexaan. Awil xawaaya waa midhicirada amba caloosha xaydha ku daboolan mooyaane. Awil xawaayaa caloosha xaydha ku dadan mooyaane amba midhicirada mooyaane. Aw makhtalada wixii ku marmay amba ku dhegay bicadmin laf mooyaane. Aw maa kii mooyaane ikhtalada qabsaday amba ku dhegsan bicadmin laf. Maxaa soo gelaya markaa? Badhidii baa soo gelaysa, ilaa badhidu waxay raacsan tahay laf dhumuqda ayay raacsan tahay. Markaa badhidana iyadana lagama xarimin, iyo baruur kaste iyo dhuuxi wax kastaoo laf ku dhegeyna. Daalika ciqaabka taxriimkaasi ayaa jazaynaahum aanu ku abaal marinay bibagyihim bisababi bagyihim dulmigooda aawadii, bibagyihim bisababi dulmihim Dulmigooda daraaddii ayaanu ugu abaalmarinay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo awil xawaaya waxay ku cadfantay calaa duhuurihimaa ilaa maa xamala duhuurihima aw xamalat alxawaaya, mabaacirta weeyaanoo waa caloosha iyo xaydhan saaran weeye, xaydhaa saaran bay noqonaysaa. Oo makhtalada wixii ku marmay bicadmin laf, waa baridii iyo wixii la mid ahaayoo alyatu shaadka ayaa ku jira. Daalika taxriimkaasi ayaa jazaynaahum aanu ku abaalmarinay bibagyihim, bisababi bagyihim, dulmigooda aawadii ayaanu ugu abaalmarinay aanu ku xarimnay ba Alle subxaana wa tacaala. Wa inaa anagu la saadiquun, kuwii run sheegay baanu nahay wax kastoonu idiin sheegayno. Ilaahay kelimadiisu dee waa sidqa. Wa inaa anagu la saadiquun ayaanu nahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabahaasuu ku xarimay oo uu ku ciqaabay. Dabadeeto waxyaabihii laga xarimay ee la diiday ee baruurtii iyo wixii la mida, xaramnaa calayhim shuxuumahumaa, waxay dhahaan si kaleynu u dhigaynaayo soo lama diidin baruurtii iyo maaragtay xaydh iyo wixii la midka ahaa, waynu dhalaalinaynaa, aynu dhalaalinno. Markaynu dhalaalinno ayaynu iibinaynaa. Marka aynu iibino doonyaha iyobay kaga ilaalin jireen daxalka iyo wixii la mid ah, taasaynu samaynaynaa bay yidhaha. Xeelad bay la yimaadeen, waana wax bannaan ma aha oo shay xaaraama looma xeeladaysan karo. Haddaad u xeeladaysato aad iyo aad bay u khatar badan tahay, xiyalku halis weeye. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, fain kadabuuk, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, kaafkaa rasuulka u taagan soo maha sala allahu alayh wasalam. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, bal haddana eeg beeninta hadday ka soo noqdaan ba Alla u dembi dhaafaya. Rabbukum, Rabbigiin, duu raxma, raxmad ilaaha leh wey, duu raxmatin, naxariiska leh wey, waa raxmadaasoo waasicatin ballaadhan. Warta waa mid naxariis badan, raxmadiisuna ay ballaadhan tahay, laakiin marka uu gacanta qaado hilfuhu Alla u qaadaya wuxuu u gacan qaadaba. Walaa yuraddu, lagama celiyo, ficilku majhuul buu ku dhisan yahi. Walaa yuraddu, lagama celiyo, ba'suhu, ciqaabkiisa lagama celiyo, can ilqowmi, duulka, almujrimiin, dembiilayaasha ah, almujrimiina, dembifalayaasha ah. Ciqaabka Ilaahay markuu yimaado cid ka celin kartaa ma jirto weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala intaa markuu hore uga soo warramay nimanka mushrikiinta ah iyo facaa'ilkoodii xumaa iyo falaad xumadooda, ayaa halkana Allah wuxuu kaga hadlay inay ereyada noocana ay odhan karaan, amba kufaarul Quraysh ha noqdaan amba mushrikiintoo dhanba ha noqdaane, waxay ku doodi jireen shirkigan ay la yimaadeen Ilaahay baa doonay kana raalli ah. Marka waxay been ku sheegayaan shirkiga Ilaahay horta caalamkan waxaanu Alla dooni kama dhacaan, laakiin shirki inay ka yimaadaan Ilaahay raalli kama aha. Adduunyadaynu ku nool lahay wax Ilaah raalli ka yahay iyo waxaanu raalli ka ahayn labaduba way dhacaan, laakiin doonista Allay ku dhacaan. Koonkan isagunbaa xukuma. Macnuhu haddii aad tidhaahdo dadku iyagunbaa waxaan la yimi Alle shaqo kuma laha, dee iyaga laftigooda Ilaah wax abuuri kara aad ka dhigi karaysaa, laakiin ridaha halkan waxay ku qarinayaan Ilaahay baa raalli ka ah inaan shirkiga la nimaadno. Taasina wax jira maaha. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, sayaquul, waxay odhan doonaan, haddamabay odhanee Nebi Maxamed baa Ilaahay u sii sheegaya, ogow tanay kula iman doonaan wey. Sayaquul, waxay odhan doonaan, aladiina kuwa ashrakuu, shirkiga la yimi, waxay odhan doonaan, low shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa maxay inaanaan shirki la iman, ay cadama ishraakina, mafcuulkaasaynu aad qadaraysaa shaaa. Sayaquulu, waxay odhan doonaan aladiina kuwa ashrakuu, shirkiga la yimi, low shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa inaanaan shirki la iman oo aanu raalli ka ahayn, Maa ashraknaa, ma anaan shariik yeelnay. Markaa raalli ahaanshay ku doodaya, shirkigii bay doonayaan inay sharciyad u helaan. Adiga bini aadamka arko markuu murma iyo wax aanu xaq u lahayn buu had iyo jeeraale ku doodaa inuu sharci u haysta iyo wax lamida. Ma ashrakna walaa aabaa'una, aabbayaashayana may shariik yeeleen. Naadaa ku xidha. Ma ashraknaa, maanaan shariik yeeleen, isagaa raalli ka ah. Walaa aabaa'una, aabbayaashayana may shariik yeeleen. Walaa xaramnaa, manaanaan xarimneen, min shayin shaynaba. Waxa aanu xarimno oo dhan Ilaahay baa ka raaliya inaanu xarimno oo maanaan xarimneen bay yidhaahdeen. Dulmi bay samaynayaan, Allah bay been ka sheegayaan subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yihi subxaana, kadalika, sidaa kuwani ay kuu beeniyeen ay Allana ugu been abuuranayaan, kadalika sidaa kuwani ay kuu beeniyeen ayay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey rasuuladoodii, sida adigaa laguu beeniyey. Kadalika sidaa ay kuu beeniyeen kuwan aanu kuu diray ayay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey rusulahum ay u beeniyeen, way beeniyeen, xataa daaquu, ilaa ay dhadhamiyeen, ba'sanaa, ciqaabkayaga. Waanu ciqaabnay, beenintii bay ku sugnaadeen baa layidhi. Istamaruu cala takdiib xataa daaquu ba'sana, ilaa cadaabkayagu ku dhacay dee ku baxeen sii. Ila mar haddii Ilaahay ku halaago oo halaagiisu yimaado, halaagga Rabbi uu ku dilo gaalnimo adoo ku sugan, kii naareedna wuu kuu raacayaa wey. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayhi wasalam, hal cindakum, agtiinna ma ku sugan yahay, ma haysaan, min cilmin ay cilmun, cilmi ma haysaan? War arrintan cilmi u leedihiin waxaan aad ku doodaysaan? Hal cindakum, agtiinna ma yaallaa, min cilmin ay cilmun, cilmi ma u haysaan waxaan aad sheegaysaan? Oo haddaad haysaan, waa jawaabtii istifhaamta, oo haddaad haysaan, fatukhrijuu, aada soo saartaan, hu cilmigaasi, lana annaga aada noo soo saartaan ood noo caddaysaan. Maxaa daliil u haysaan wey? Maxaa daliil u haysaan? Oo fatukhrijuu, aada soo saartaan, waa jawaabta istifhaamta ee fa'da gashayna waad ku garanaysaaye, ficilkuna waa mansuube, hu cilmiga lana annaga aada noo soo saartaan ma haysaan wey. In tattabicuun ay maa tattabicuuna, raaci maysaan, maba raacdaan, ila danna, mala awaal mooyaane wax kale, ila danna, mala awaal mooyaane, mala awaalun baa ku jirtaanoo wax daliila oo cilmiya maba haysaan. Wain antum, wamaa antum, ma tihidin, ilaa takhrusuun, beenaalayaal mooyaane wax kale, ilaa takhrusuun, been kuwa samaynaya mooyaane, khars cun baad iska qiyaasaysaan oo mala awaalaysaan wey. Waa odoros waxaan la yidhaha, takhrusuun baad samaynaysaa, khars qiyaasa aan jir. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu alayh wasalam, falilaah, waa khabarkii oo muqadama, falilaah, Allah ayuunbaa iskale, cid kale ma laha, alxuja, daliil cad, xujo cad, xaq Rabbi baa iskale. Qul waxaad tidhaahdaa falilaahi, Allah ayuunbaa iskale oy u sugnaatay alxuja, caddayn buuxda, xujadaasoo alxuja ilaa iskale, xujadaasoo albaaliqatu xeel dheer, waa xujo xeel dheer, albaaliqatu xeel dheer, Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Cala annaas, Ilaahay baa xujo ku leh cala annaas. Dood dambe iyo cudurdaar dambe midba ma jiro. Xujadana maxaa loo jeedaa? Mufasiriintu waxay leeyihiin waa alkutubu almunazala waalrusulu almursala, waa kutubtaa Ilaahay soo dejiyey iyo rasuulladaa uu diray ayaa alxuja ah, iyo ambiyadaasi waxay la yimaadeen ee mucjisaadka ahaa.
Qul waxaad tidhaha falilaah, alla ayuunbaa iskale alxuja, caddayn buuxda, rusul, ambiye iyo kutub, xujadaasoo albaaliqatu xeel dheer. Falow shaaa, hadduu alla dooni lahaa inuu hanuuniyo hidaayatakum, lahadaakum, alle wuu idin hanuunin lahaa, lahadaakum, alle wuu idin hanuunin lahaa ajmaciin, dhammaantiinba, walaakinahu lam yasha, walow calima allahu fiihim khayran la asmacahum. Waa khayr la'aan buu alle ku ogiyey subxaana wa tacaala, oo ma hanuuninayo cidda aan khayrka iyo qanaacaadka toona aan lahayn. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sal ly sl, waa lala sii doodaya, muran ma jiro. Dii masale laysku qabto oo kitaabka alla u noqdo soo lama odhan. Ciddaa isku qabataan waxaad tidhaha haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Markuu masale kuu sheego maxaa daliil u ah? Lama dagaalamo, lama cadhoodo, lama caytamo, maxaad haysaa? Bidaliil. Rag lama raaco, daliilka la raaca. Ayib, Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Rabbi wuxuu yihi qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu alayh wasalam, halumma keena. Waa ismu ficil amar baa la yidhaha, halumma keena baa lagu yidhi, waa ismu ficilin wey, mudakarka iyo mu'anadkuba way ku siman yihiin wey. Halummuu keena, halumma la kaalaya, shuhadaa'akum markhaatiyadiinan, bal waxaan aad ku doodaysaan ee baadilkeed la timaadeen iyo shirkiyaadka ah, war bal keena caddayn, caddayn u keena shuhadaa markhaatiyadiina, aladiina shuhadada markhaatiyadaasoo yashhaduuna qiraya amba furaya hee ana allaha alle xarama inuu xarimay haadaa, waxyaabihii dee ay xarimi jireenee baxiiradii iyo saa'ibadii iyo xaamkii keena, amba dumarkaba aad ka xarimayseen, shuhadaa'ukum bal keena, markhaatigaaga la kaale solomayna, bal la kaalaya markhaatiyadiina, halumma keena la kaalaya shuhadaakum aladiina markhaatiyada yashhaduuna furaya ana allaha alle xarama inuu xarimay haada xoolahan, bal keena. Fain shahiduu hadday qiraan oo iyagu sidaa ay isuguba raacaan, falaa tashhad ha qirin nebiyow macahu, adigu ha qirin baatilka, ha ka rumaysan wey, ilaa isagoo waxba qiri maaye markhaatiga ha qaadanin wey. Fain shahiduu hadday marag furaan bigayri cilmin oo tacasub iyo mujaasafo un, falaa tashhad ha rumaysanin macahum, falaa tashhad ha qirin macahum, iyaga ha rumaysanin wey, waayo nimankana waa niman lunsan wey. Walaa tattabic ha raacin, walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawooyinkooda waxay iska jeclaadeen. Hawo waxaa la yidhaahdaa wax kastoo sharciga Ilaahay khilaafsan oo mabaadiida iyo waxan dhaqanadan iyo waxan oo dhan og tahay. Waayo dadku way iska jeclaadaanoo waxay iska jeclaadaan uunbay iska raacaan, waana halis. Bal iminka dhallinyaradeenna eeg, dhammaantood dhowr bay wada samaysteen, timuhuna waa raamo. Berigii hore waxaynu arki jirray waxaa raamaysan jiray un de qof waalan oo uskagii ka maydhan waaye oo madaxu intuu dhoojaar noqdo isku wada dhegay wey, halkaana way ka taalooganayaan xagga sare. Berigii hore dhowraa la odhan jiray, ma ogta reer magaala reer Hargeysa hore xaragoon jiray, taalogu waxa ku qurux badnaan jiray in xagga hoose in yar laga xirto hadday bannaan tahay, iyo isaga laftigiisa muran ku jira oo aan fiicnaynba. Dayib, imikana dhowr saas wax alla waxay ku dayanayaan. Waxaad ogaataan qofka marka uu dadka uu jeclaado wuxuu jecel yahay siday u dhaqmaan inuu u dhaqmo, dharka siday u xidhaan inuu u xidho, u xiirto, u tallaabsado. Ma og tahay nin weyn oo xaragoonayaad arkaysaayoo surwaal jiisoo jeexjeexan ood moodo in midi lala dhacay oo kudaafadii xaarwado laga soo qaaday ayuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, iskaba saari kari maayo. Mushkilad baa naga qabsataba inta la yidhaha xaqa waa meelaha mataanuhu ka jabayaayo wareedhe gow baliyaa ka jiida, bac bay qaarkood soo qaataanoo bacdaasay iskaga saaraan. Qaarkoodna waxaad ku khasbanaanaysaa war nigis ma xidhan tahaa, bal siib haddaba siidaa surwaalkaba siida. War waxani xaraga maaha dhalinyaro, waxani xaraga maaha, waa nacasnime eh. Intaa oromadan iyo xabashidan iyo dhaqankan idiin soo waarideen xun iska daayo oo Xishooda oo si nadiif leh timihiinan u faydha. Bal timahan aan biyuu gelaynin ba eg. Haddaad jinaabowdaan oo jinaabo yeelataan, sidee u maydhanaysaa? Ilaad biyi timi biyihii mariba maayaan. Qaar baaba ku shubaa laygu yihi Coca-Cola amba waxbay isugu xidhayaan, biyaba geli maayaan, jinaababa Daahir ka noqon maysaa. Ninkaa jinaabaysan uun hadda wuu tukanayaa, soo ma? Mid kale ad arkaysaa halkaa bari jablaha ayaa surwaalka u taagay oo nigiskii baa muuqda. Ceeb bay ahayd markii dadku dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan lalahaa, ninka in nigiskiisa la arko fadeexad bay, ceeb bay ahayd. Masaajidkuu ku jiraayo waabuu sujuudayaa, khayr Allah siiyo, wuu fiican yahayoo deeta surwaalkii baa iska tegaya. Markaasaad arkaysaa isagoo soo qabanayo, soo jiidaya, oo gacantii aad ku sujuudsaneen soo adigan ka qaaday way ku nacdalaysaaba. Ilaan sujuud bay ku jirto, Ilaahay bay u sujuudsanay. Wejigoo qura maha sujuuddu, labada gacmoodna waa laga sujuudaa iyo labada jilib iyo labada lugo faraha. Aad arkay isagoo jiidaya. Hase istaano, bal dib isugu noqdo, u xisaabtamo oo waxaani sharaf iyo sharaf darro midkay tahay bal soo hela. Teeda kale, hal shay ku bishaaraysta haddaad diin weydaan. Waxaa rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu nin saxaabiya u yimi, markaasaa wuxuu weydiiyey oo acraabi ahaa, rasuulka Ilaahay oo goormuu qiyaamuu dhacaya? Xadiiska macnihiisu. Markaa rasuulku wuxuu yihi, wuu dhacayaaye, maxaad u diyaarsatay? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan u diyaarsaday xubullaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay. Rasuulku muxuu yidhi markaa qaaciduu bixiyey maxay ahayd? Almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu raaci doonaa un cidduu jecel yahay. Dhakadaa xun iyo maryaha ciddaa aad jeclaateen baad kaga dayanaysaa. Salafkuna waxay odhan jireen, idaa shaabaha sayu zaya, hadday maryuhu maryaha shabahaan, tashaabahat alquluubu alquluub, quluubtuna markaa way isu ekaanaysaa, way isu ekaanaysaa. Bal dib u xisaabtama oo aqoon-yahanaad tihiin. Dadiinna anagu markaanu leekayn intanoo jaamacada ah maba jirinba waddanka Soomaaliya oo dhamiba, dee wax yar bay jaamacada waa iska tirsanaayeenba, way tirsanaayeen. Meel walba kanaad gelaysaa, tanaad gelaysaa, dee maxay tahay? Waa marantii, waa qof maran de. Laa xawla walaa quwata ila billah. Bal dib u xisaabtama. Ha raacina baa Alla yidhi, walaa tattabic, ha raacina, waa kuwan ayaad raacaysaan, ahwaaa aladiina kuwii hawooyinkooda waxay jeclaadeen, kadabuu beeniyey, biaayaatina. Xidiga aad jilaysaa magaal ba mise waa muslim? Muxuu yahay dee? Ila xidigahan kooxaha aad jilaysaan inta badane. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaaa aladiina, waa nahyigana taxriim buu keenaya, kadabuu beeniyey, biaayaatina beeniyey. Waaladiina kuwiina ha raacina, halkaa hore ku xidha, aladiinadaasi ku xidhan. Waaladiina kuwiina ha raacina, laa yu'minuuna aan rumaynayn, bilaakhira. Lagaga taaglayay soo maaha? Xidiga hebel, xidiga Baraasiil, kii kale, kii waxaa akhriyi jirteen. Subxaana Allah, waa inagu jiq, wallaahi bilah wayna xushanta. Laa yuuminuuna bilaakhirati oo wahum ayagu waladiina kuwiina ha raacina, waladiina kuwiina ha raacina, laa yuuminuuna bilaakhirati, war kuwa gaaladana ha raacina hawooyinkooda, oo wahum ayagu birabbihim Rabbigood yacdiluuna la simaya gayrahu. Birabbihim ta halkan dambe ku xidhmaysaa. Wahum ayagu birabbihim Rabbigood yacdiluuna la simaya, gayrahu la simaya. Kuwaana ha raacina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa idinkaa dhalinyaro, waa idinku jiq, googoosta haddaad doontaan. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.